Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxa weeye waxa maanta dhacay ee Daarusalaam ka dhacay waa ujeedin cunsuriyad waayo. Adduunka Ilaahay ma jirtaa niman lamida Hormuud Telecom shaqada ay ka qabteen Soomaaliya? Qolo saa u shaqayn karta ma jirtaa? Haye, degaan dhan oo la magaaleeyey oo waxa qarash gala aad aragtay oo dhulkii dadka loo qarxiyey oo loo qaaliyey, maanta abaalgud maxaa looga dhigay? In ganacsigooda la baabi'iyo. Dowladdu marka maxay qabanay? Dowladdu maxay daawanaysaa? Ma dowladdu maxay daawanaysaa waxa lagu sameeyey maanta Daarusalaam laga sameeyey? Degmo ma noqon karaan? Haye, magaca lama bixi karaan. Waa dabaqyaas aragtay intaasoo milyan oo maalgashi lagu sameeyey oo maanta ay gaarsiisay Hormuud in dhulkii jooga $100 maanta oo $100,000 u gaaro goofleydii. Maxaa loogu abaalguda maanta? Arrinta arrin laisla ogyahay miya? Yaa ka dambeeya ganacsiga Hormuud Telecom? Soomaali dham inay difaacdaan bay xaq u leeyihiin. Hadday Soomaali gara waayaan shaqada Hormuud Telecom iyo Salaam Bangi iyo Taaj iyo Alburuuj shaqada ay hayaan hadday gara waayaan, yah, waa inay Hawiye gartaan. Hadday Hawiye gara waayaan, Habargidir waa inay gartaa. Waxaa loo socdaa cadow, cadownimadaana waxay ku socotaa. Xageed ku aragtay dhulkaaga dhulkii aga gadatay, dhulkii aga gadatay ee aad qurxisay ee dhulkii ii qaaliyeysay ayaan kugu caynaya oo kugu burburinayaa? Qof dhul laga gato waa laga gatay. Sheekhow, xagee ka socotaa maxkamaddan? Dhul la gatay oo haddana la leeyahay loo sii banaanbaxaa ku aragtay? Meeshaa dhulka ganacsataa iskale waa la gatay. Ha, saabal horta ogaada. Ha, ma dhulkii baad nagu haysataan? Dhulkii la gatay miyaad nagu haysataan? Ha, marka waxaa weeye arrintaa waxay u baahan tahay in dadkii dembigan geystay oo Daarasalaam dembiga ka geystay waa in la soo qabtaa.